Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Dabcan walaalayaal, aad iyo aad waxaan idinka raaligelinayaa barnaamijka maanta qeybtiisa koowaad aan rabnay inaan soo gelinno ee Ka Farxi Walaal oo naga dib dhacay sababo markaasi editinka ku saabsan dartiisa. Insha Allahu tacaala isla daqiiqadaha soo xigana waa laga yaaba hadduu Ilahay noo fuday inaan soo gelinno. Haddii aan soo gelin weynana beriyo u dib dhacaya insha Allahu tacala. Ka raali noqda. Waan ogahay dhammaantiin waad sugayseen in badan messajyaa soo dhacaya oo markaasi le macnaha dhahaya aaway barnaamijkii iyo wixii la midka ah. Marka aadan idinka raaligelinayna, Ilaah idin barakeeyo. Hoosha way socotaa, kala saaridda waan wadnaa insha Allahu tacaala. Dabcan maalin walbana wuu soo geli doonaayo, dabcan intii qof ee aan xulanay taasoo markaa adinkaa u codayn doona insha Allahu tacaala. Dadka privateka ahna kolley si kaloo macnaha farsamaysanaan ula dhaqmi doonaa. Marka haddeertaan waa deg deg videogan waxaan u soo duubaayo. Ilaah idin barakeeyo, ka raali noqda arrinta dhacday. Video dabcan ayaa hadda waxyar ka hor soo galay, waana videoyadii hore u duubnaa. Marka editinka xoogaa yar maxaan ku dhahaye si wax naga yihiin, maxaa yeelay videoya badan iyo codad iyo wax baan isku habaynaynaa. Marka waa cudurdaar, ka raali noqda. Waxaad sugayseen waan la soconnaa. Maanta waa kowda, marka dabcan isbuucan oo dhan wuu socon doonaa, oo maxaa yeele waxaan yidhi waa isbuuc kaamil ah, soo maahan? Marka waxaa laga yaabaa maanta haddaan Ilaahay noo fududeeyo oo aan soo gelino videoga koowaad, haddana kan labaad inuu beri la soo geliyo, kan saddexaad, kan afaraad, ilaa iyo dabcan qof walba maalintaasi. Koley faahfaahinada insha Allahu tacala hadda mar raba inaan sii hordhaco, waxaad ka arki doontaan videoga uga horreeya ayaad insha Allahu tacala faahfaahinta ku arki doontaan. Laakiin waxaan idinka raaligelinayaa mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba videogaad sugayseen oo in yar cillad yar oo xagga editingka ah naga haysata. Insha Allahu tacala sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo geli doona. Baaraka Allahu fiikum. Hoosh way socotaa, Ilaah idin barakeeyo, jazaakum Allahu tacaala khayra. Waxaadna dabcan arki karaysaan maxaan ku dhahay duubidda iyo editingka iyo kolley kan qolkan kuma socoto, taa qol kale ku socotaa, laakiin anna intaan wax ka sii habaynayaa korna editingku ka socdaa. Marka waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wanaagsan inaan idinla soo socodsiino, aan u soo gelinno barnaamijkaasi Ka Farxi Walaal ee xiisaha badan leh. Ilaahayna ha nooga dhigo mid ikhlaas ah walaalaha subxaana, yani walaalaha aan hee rabno Alle subxaana wa tacaala dartiisa inaan ula qaybsanno farxad. Dhammaanna waa idin salaamaynaa, Ilahay dartiisaan idin jecelnahay. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkan kan hadduu ku dhaafay macnaheeda ma ahan in barnaamijyada kale ay ku dhaafeen. Marka saa la socda. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.